Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan gaar ah oo habeennimadii xalay ahaa aqalka madaxtooyada Soomaaliya ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana kulankani uu qaatay saacado dhowra. Waxaa looga hadlay soo magacaabista golaha wasiirada ee xukuumadda oo aan weli lasoo magacaabin tan iyo markii xildhibaanada golaha shacabka kalsoonida ay siiyeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale kulanka dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxaa qaybihii dambe kusoo biiray guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, isagoona tiro laba jeer ah kulamo gaargaara la qaatay madaxda ugu sareysa dalka. Guddoomiye Mursal ayaa waxaa la sheegay in Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ay ugu yeedheen sidii ay wadatashi ugala sameyn lahaayeen soo magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee soo socda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada la tashiyadii ugu dambeeyey ee uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada, isagoona hore u ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad ka qayb qaadata hanaanka doorashada dalka. Wararka soo baxaya ayaa intaasi ku daraya in golaha wasiirada cusub ee xukuumadda lagu dhawaaqi doono saacadaha ama maalmaha soo socda, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in golaha ay kasoo dhex muuqan karaan tiro wasiiro ah oo hore uga tirsanaa xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaarihii baarlamaanku kalsoonida kala laabteen ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa ku howlan soo magacaabidda golihiisa wasiirada oo uu tilmaamay inay noqon doonaan kuwo tayeysan, islamarkaana meeshii hore kasii wada howlaha ay wadeen golaha wasiirada ee dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya oo waqti xileedkeedu hadda yahay mid gabaabsiya waxa ay dadaal badan ku bixinaysaa sidii ay ugu guuleysan lahayd dhammaystirka dhammaan waxyaabaha qabyada ka ahaa shaqadii ay wadeen golihii wasiiradii hore ee xilka laga qaaday. Idaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.